Heensaha mulaaxaa qalbigu haaba leeyahay, adooni hubsan soortaad halligii ha isku hanaaq goyne, haraggayga uunbaad arkiye kuuma soo hoyan. Tani waa sheekada caashaqii Saahid Qamaan. Saahid Qamaan, Allah u naxariistay, waa maansayahan Soomaaliyeed oo maansadiisa lagu halqabsado, Soomaalida taqaana ay jeceshahay. Qiso yaroo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa, milaygana aan jeclahay inaan idinku jalbeebiyo oo inaga soo gaadhay suugaantiisa. Waa dhowr tuduc oo koob kooban. Waxaa la wariyey in Saahid Qamaan uu lahaa reer. Kadib isagoo reer leh ayuu maalin maalmaha ka mid ah gurigiisii yimid. Sidii dhaqanku ahaa ee dee saxda ahayd, afadiisii baa usoo dhigtay gasiinkii uu cuni lahaa. Markay usoo dhigtay maba eeginba, ma jalleecin, uma hollan. Hadduu ahaa masago, hadduu ahaa caanaha haleelada iyo soor kale, intaba dhinacooda dhuunigaas loo keenay wax hungurihii kama qaban. Waxay weydiisay marka Saahid, see lagu hayaa? Meeshii ay ka sugaysay inuu hawraar ugu jawaabo ayuu wuxuu ugu jawaabay erayo aada u qurux badan, runtiina aysan meesha ka filanaynin. Aana qiyaasayo marka uu ereyadan ugu jawaabay in gabadhaas wax fara badani ku soo kordhay, waayo ereyadani waxay danqayaan boogo. Waa ereyada ugu culus baan isleeyahay ee uu nin ku yidhaahdo xaaskiisa ama reerkiisa. Waan isla eegi doonaa. Wuxuu yidhi Saahid: haruub labana caanaha hoyaad halab karuurkeeda, hilibka cusub haydaari iyo sogob la hoogaanshay, habka fudud halkaad yeel i odhan hagar la'aantaada, habkaad igu baayici kabahaad hawda kaga yeedhin, haween baad tahay ee adigoon hadin halkaan joogo waa habila'aan dhuunigaad hoo ileedahay, waa habila'aad dhuunigaad hoo ileedahaye, heensaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahay, heensaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahay, adooni hubsan soortaad halligii ha isku hanaaq goyne, haraggayga uunbaad arkiye kuuma soo hoyan. Waxaan filayaa gabadh ereyadaas lagu yidhaahdo oo horteeda lagaga yidhaahdo na meesha waan iska jiifaaye, caashiq baa hayo oo gabadh kalaan jecla, waa dareemi karaysaa waxa ay dareemi lahayd. Weliba waqtigaasi wuxuu ahaa waqti Soomaalidii hore caashiqa afka may soo marin jirin, jacayl hadalka afka lama soo marin jirin. Maca daalika waxaa ku adkayd markaad suugaanta dib u fiirisid iyo dhaqankii hore inuu ninku xitaa uu afadiisa, islaantiisa, xaajiyadiisa magaceeda xitaa ugu yeedho heblaay inuu yidhahdo adkayd. Marka waxaa isweydiin mudan laba arrimood. Ma aragtay maanso sugaan saan u miisaan culus oo uu nin ugu gabiyo, uu la wadaago xaaskiisa, maca daalika maansadaasi ay tahay naahedhe waan kuu muuqdaaye cuntadan iyo waxaan aada wadwado iska daaye, bidhaanteeda unbaad aragtaaye maankaygii ma joogo? Taasna waxaan malaynayaa inay yar tahay haddii hore loo arkay. Haddaad sheekadan oo kale haysid waad nala wadaagi kartaa. Su-aasheeda ugu dambeysa daawadayaashan aan jeclaa inaan weydiiyo, ereyo af Soomaaliya oo isticmaalkoodu uu yaryahay baa ku jira. Ereyadaas waxaa ka mid a hoogaanshi, haydaari, sogob, habila'aan iyo wixii la mid ah. Fadlan faahfaahintooda haddaad hayso hoos noogu reeb. Fi amaan illah.